Xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo 41 sano laga joogo ayaa munaasabad lagu qabtay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintani u leedahay dhalinyarada Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada munaasibadan qiimaha badan ee ah xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo 20-ka February ah, oo uu magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu inaannu soo agaasinno, waxaa halkudhigga sanadkan aanu u doorannay uu yahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland, taasoo aanu ugu doorannay in maanta Somaliland ay ka muuqato meelaha qaar in cidda lagu duulayo ama dhibaato kasta oo dhacda u ah xudunta inay yihiin dhallinyarada. 2017 madaxweyne Siiraanyo xukuumaddiisii oo madaxweyne ku-xigeenkuna qayb ka ahaa waxay u aqoonsatay maalintan inay ahaato maalinta dhallinyarada Somaliland. Maalintani waxay soo bilaabatay 82-kii, laakiin 2017 laga bilaabo iyo intii Somaliland ay jirtayba waa maalin la wada leeyahay oo bulshada reer Somaliland oo dhamme, qof kasta oo dhallinyaradii. Siyaasadda dhallinyarada Somaliland waxay xusaysaa oo ay qeexaysaa cidda ay dhallinyaradu tahay oo ah 15 jir ilaa 35 jir, walow ay jiraan dhallinyaro cuslaatay oo wasiirka ciyaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenkiiyo ay ka mid yihiin, oo iyaga laftooda aynu odhanayno waa dhallinyarada cuslaatay, iyo qolada ufaba Jaamac baa ka mida, Jaamac Muuse Jaamac.
Jaamac Muuse Jaamac iyo madax ka socotay dalladaha aan dowliga ahayn ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay hambalyeeyeen dhalinyarada reer Somaliland.
Waxaa ku xigay kooxaha faraha badan ee ugu dambeeyey waa maalinta ay dhalinyarada Somaliland aqoonsatay inay maalintaasi noqoto maalintooda. Marka inta halkan fadhidaa ee maanta iskuullada ka timi ee maalinta 20-ka February hore laga sheekeynayo, laga yaabaa inay maalinta facayga ahaa intaan anugu leekaa, waa maalintoodii. Maalintii waxay noqotay maalinta qaranka ee dhalinyarada Somaliland. Sidaa daraaddeed dhalinyarada waaweyne hore, dhalinyarada cuslaatee la sheegayo, dhalinyarada cusube maanta joogta, waxaan u hambalyeynayaa oo 20-ka February aan ugu hambalyeynayaa maalinta dhalinyarada
Somaliland, qaranka Somaliland ay u aqoonsadeen inay maalinteedii noqoto. Markaa hambalyo idinkaanu ka mas-uulahay.
Waxaan leeyahay maanta dadka ugu badan ee maanta qarankeenu uu ku faanaya waa dhalinyartu. Dhalinyartuna waxa weeye waa isbeddelka uu qaranku leeyahay. Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale in ay dhalinyartu ka shaqayso, hadday tahay nabadda, wadajirka iyo wanaagga qarankeena.
Hadda taagani isbeddelka loo baahan yahay waxaa laga yaabaa inuu kii ka duwan yahay. Maalintaa waxay wax ku beddeleen dhagax, maantana maalin walba waynu u baahannahay isbeddelka, waxaynu u baahannahay horumarka iyo wadajirka sida halkaa ku qoran inaynu ka shaqayno. Markaa dhallinyarada hadda taagan ee wakhtigoogii aynu ku jirno, isbeddelkaynu maanta u baahannahay waa kuwa aynu kaga fursad badannahay dhallinyarada beriga.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinaya dhalinyarada sharafta badan ee halkan kasoo qayb gashay, dalladda SONYO soo abaabushay, xukuumadda ku garab taagan iyo dhammaan bulshada rayidka ee Somaliland. Hambalyo ayaan leeyahay. Halkan waa maalin qaran. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Khambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu hambalyo u diray dhalinyarada Somaliland, waxaanu ka warramay waxyaabaha sanadkani ka wasaarad ahaan uga qorshaysan dhalinyarta reer Somaliland.
Marka ugu horeysa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhallinyarada horumariyo. Halkan waxaan jeclahay kelmad keliya inaan idhaahdo: Ilaahay xaajada gobolka Sool ka taagan nabadgelyo iyo wanaag inuu ku dhammeeyo baan Ilaahay xaggiisa ka weydiisanaynaa. Inuu khayr iyo wanaag ku dhammeeyo yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan halkan jeclahay inaan ka idhaahdo ganacsatada Hay-adaha madaxa bannaan, kuwa UN-ta, kuwa gaarka loo leeyahay ee governmentalka ah, in ay ka qayb qaataan horumarka dhallinyarada dalka, taasoo ah xoogga ugu weyn dalka ee u baahan horumar. Sanad kastana in lagu baraarujiyo cid kasta inay ka qayb qaadato horumarinta dhallinyarada. Aan jeclahay in la jeediyo sanduuqa dhallinyarada Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aada iyo aada iyo aada uga shaqeeyey, oo haddeerto gebagebo ku dhow fulintiisii horumarinta dhallinyarada. Hay-adaha caalamiga iyo cid kasta iyo ganacsatada iyo bangiyada dalkana aanu nidhi ka qayb qaata. Waxaanu jecel lahay in laga qayb qaato oo laga fuliyo cid kasta wixii kaga habboon, waayo xoogga keliya ee jira waa dhallinyarada Somaliland.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu u hambaliyeeyey dhalinyarada reer Somaliland munaasabadani awgeed.
Runtii de marka maalintaasay noqotay in qaranka Somaliland inuu asteeyo inuu maalintii noqdo maalintii dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay maanta marka maanta maalinta dhalinyarada Somaliland marka leeyahay, maalin qaranka Somaliland wada leeyahay weeyaane. Taariikhda ha loo asteeyo, laakiinse qaranka Somaliland ba dhalinyartiisu maanta ayaa wadale. Maanta hadday ku Hargeysee maalinta, hadday kuwii Hargeysee maalinta dhibaatada ka dhiidhiyan yihiin, iyo hadday kuwii Boorama iyo kuwa Ceergaabiyo kuwii Laascaanood, cidunbaa dee dhibaatada dareemi lahayde. Maanta waxaa qaranka Somaliland, dhalinyarta Somaliland ayaa maanta wada leh 20-ka February, waana sanad guuradii 41aad. 82-ka marka la idhahdo waa sanad guuradii 41aad. Waxaan daba leeyahay dhalinyaroy, annagu maanta odayaal baan nahay, wadka iyadoo loo siman yahay haddana sida loo kala da'wen yahay loo kala dhow yahay. Annagu maanta catabadaasi markaan astaadi ka baxa, waxaa laga yaabaa inaan aan tiirsanno, idinkuna orod baad ku maraysiin. 10 catabadood intaa laaleeg baad orod ku maraysiin. Intaad xooggaa leedihiin waxaa laga rabaa inaad qarankan Ilaahay idin dhaliye eed ka mid tihiin inaad ka shaqaysaan wanaaggiisa, horumarkiisa, wadajirkiisa inaad ka shaqaysaan baa laga rabaa. Sida dhalinyartii maalintaa joogtay 20-kii sanadkaa 82-kii a u garatay inay xooggoodii iyo maskaxdoodii geliyaan inay kaga shaqeeyaan iskaa wax u qabso arrimihii asaasiga ee bulshada. Annagu taliya tusaale inala dooba joognaa intaan nool nahay amaan xilka hayno, aniga intii lamidayba, laakiinse intaa meel gaadhsiinaysa ama maarata midnimada iyo wadajirkaa fulinaysaay waa 70%kiina dhalinyarada. Idinkaa laydinka baahan yahay inaad hawshaa guntataan, qarankiinuna maanta curdi kaana aada meel gaadhsiisaan. Waxaa kaloo leeyahay walaalaheena maanta reer Laascaanood, dhalinyarta iyagana aad iyo aad baan maarata uga xunnahay maanta inaynin iyagoo kal hore xusay oo sana kasii horreeye xusay oo sanadii oo dhan u dambeeyo dhan xusayay inayna maanta xusaynin farxaddaasi. Waa arrin shaydaanka adiga hore u sheegay. Ilaahay ha inaga qaboojiyo colaadda halkaa jirta. Ilahay baan ka barinaa Ilaahay naga qaboojiyo oo ummadeenna wadajirkooda Ilaahay garaysiiyo, sida aayadaha Qur-aanka Ilahay ku yidhi: "Wactasimuu bixablaahi jamiican walaa tafaraquu."
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.